Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa sarkaal ka soo goostay SNM ciidamadeeda oo u soo goostay dalkiisa iyo dadkiisa SSC. Yaanu halkan ku soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay odayaasha deegaanka Xixi. Waxaanu u sheegaynaa saraakiisha SSC, ciidanka SSC oo dhan, guurtida 33-ka ee SSC, garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, in ninkaasi ka soo goostay SNM oo ku soo biiray dalkiisa iyo dadkiisa yaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, idiinna caddaynaynaa. Wallaahi baa inaad ka soo goosato aadan ku shaqaynayn Somaliland. Bilaahi baa, wallaahi baa, inaad markhaati ka ahaato, markhaati ka ahaato.
Soo dhoweyno sarkaalka ka soo goostay SNMta oo la yidhahdo Xiis Maxamuud Faarax Burcad la yidhaahdo. Wuxuu ka tirsanaan jiray ciidankii Ina Cambaashe. Wuxuu ka mid jiray saraakiil badan oo ka soo goosatay SNM. Waxaan filayaa inuu isagu u dambeeyo. Inta ku hadhayna hadday jirto, waxaanu sugaynaa in iyaguna Ilaahay dariiqa saxaada waafajiyo, way ka soo goostaan oo ka soo biiraan dadkooda iyo jamaahiirtooda iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa SSC. Annagu waxaanu ku aaminaynaa, wuu dhaartay, kitaabka uu maray waan ku aaminaynaa. Sidaasuu muxuu ahaa kaga yimi muxuu ahaa falkii xumaada ku dhex jiray markii hore iyo ciidamadii SNMta iyo tii Ina Cambaashe. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ka nadiifoobay maanta. Sidaa aad ogaataan, garaadada iyo cuqaasha iyo guddida muxuu ahaa SSC dhammaantood, saa in lagu ogaado ciidamada, saa in lagu ogaado oo saa lagu aamino ayaanu u jeedinaynaa. Waxa weeye saasay waxaanu ku soo haddana caaqalka.
Sidaasaanu ku aaminay. Maantana wuxuu dareen leeyahay dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u shaqaynayaa. Sidaa hala ogaado, maca algaraad, maca alguddi, maca alsaraakiil, ummadoo dhan sidaa ogaato. Midda kale, nin Xiis baa la dardaamaya. War nimankani waxay dadka way cabsiyaan baa lee. Geed ku yaalla Gubadle meelahaas aanu ku dego, nin geedkaa cabe baa layidhi hore ugama tago. Marka waxaa ka nadiifow dalkaagii iyo dadkaagii baa lagugu soo dhaweynayaa. La dareen ahow dee, saasaa lagugu aaminay, sidaa ogow, sidaasaan bismillahi.
Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa sarkaalka Xiis Maxamed Faarax oo kusoo goostay ciidanka Ina Cambaashe. Waxaan leenahay soo dhawow, ciidamadaadi ku timi. Maanta wuxuu gartay xaqa iyo shahiidka uu kusoo biiray horey. Haddii la khalday maanta garati. Waxaan ku sheegay mas-uuliyiinta kale ee ku jirta Somaliland, waxaa leenahay soo goosta. Ninkan waa dhaarinay, kitaabkaasaa ku aaminay, shaqo fiicanna waa ku tirsan doonaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa halkan maanta ciidamada ku magac dheer, mas-uulkan waa mas-uuliyiinta labaad guutada kuma dheer Libside, isagana waa hadli doonaa.
Bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan halkan isugu soo baxnay annaga iyo odayaasha iyo caaqiliinta iyo dhammaantayo inaanu soo dhoweyno Xiis Maxamuud Faarax oo ka tirsanaa ciidanka SNM, la shaqayn jiray murtadka Mahad Cambaashe. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan u caddaynaynaa ciidamada SSC, gudda 33-ka, isimada iyo cuqaasha iyo culimada reer SSC dhammaantood inuu laga bilaabo galabta Xiis Maxamuud Faarax ka yahay, ka madax bannaan yahay SNM, kana yahayna sarkaal ka tirsan ciidamada xaquudirirka SSC. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wixii islaama, gaar ahaan SSC Khaatumo, gaar ahaan garaadada guddida 33-da, dhammaan bulsho weynka dalka iyo dibaddaba. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu SNM baa ka tirsanaa, waxaan ka soo goostay ayaamahan waa joogay. Yeelkeeda waa caddayn, waa jeekin la maro, kitaabna waa ku maray inaanan dibna ula shaqaynayn uguna noqonayn, kitaabna waa ka maray. Waxaan ahay dadkaygaan la dareenahay, waxaan la dareenahay bulshadayda. Laga bilaabo saacadda halganka baan qayb ka ahay.
Sarkaal baan ahay, kabtana iyana waan yaqaanay, waanu isgaranaynaa insha Allah. Saasaan khayr baan u rajaynayaa bulshooyinka reer SSC Khaatumo. Anna saasaan lagu ogaado dhammaan garaadada guddida 33-da, dhammaan bulshooyinka dalkeeda dibaddaba sidaa ha laygu ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.